Gantaalkan waa midka ay maanta Iiraan sharafteeda ku ilaalisay. Marka laga tuuro Tahraan, gantaalku inuu mucjiso yahay, waxa uu Talaafiib ku gaarayaa 7 daqiiqadood oo keliya, xitaa maaha mid soo daahaya. Gantaalka cajiibka ah ee Fatax One la yidhaahdo oo ay dowladda Islaamiga Iiraan maanta kusoo maanta uu noqday midka keliya ee Israa'iil ay isaga celisay ee adduunka uu falanqaynayo. Gantaalkan waxaa la yidhi nin aan quudkiisa isaga soo saaran oo aan gaashaankiisa samaysan cadow iskama cesho, aragtina ma yeesho. Gantaalkan waa midka ay maanta Iiraan sharafteeda ku ilaalisay. Meel kale lagama samayn, gudaha dalka Iiraan ayaa lagu sameeyey. Gantaalkan muxuu ka samaysan yahay? Muxuu qaadi karaa? Ma dhabba inuu yahay kuwa guuxooda ka dheereeya? Israa'il iyo Maraykanku maxaa sabab ka dhigay gantaalkan in ay ka qayliyaan mar keliya? Dunida maanta waxay si weyn u qaadaa dhiganayaan gantaalka la yidhaahdo Fatax One oo ay si weyn u isticmaalayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba gantaalkan muxuu yahay? Waxaa la leeyahay gantaalkan waxa uu yahay kii ugu horeeyey oo ay ugu xiisa ka dheereeya oo ay si rasmiya u samaysato dowladda Islaamiga ee Iiraan. Waa gantaal teknolojiyadiisa ay maxalli tahay, balse dagaalkan ka qaatay kaalin weyn oo sababayba Maraykanka iyo Israa'iil inay ku dhawaaqaan xaalad la yaab iyo anfariir leh markii ay bilowday Iiraan inay gantaaladaasi adeegsatay. Markii gantaaladaasi la tuuraya waxaa ka horeeya Ayatullaahi Cali Khamenei oo bartiisa Twitterka kusoo qoray "Bismillaah, dagaalku waa bilowday", taas oo muujinaysa in xaaladdu ay isbedelaysay. Laakiin ilaa iyo xalay gantaaladan markii ay dhacayeen waxaa la yidhi xaaladdu ma sahlanayn. Haddaba gantaalkan muxuu yahay? Gantaalkan waa gantaal maxalli ah oo teknolojiyadiisa gudaha Iiraan lagu farsameeyey, waxaana markii ugu horreysa lasoo bandhigay sanadkii 2024-kii, sida uu ku waramayo telefishinka Aljasiira. Xawaarihiisu waa mid aada u sarreeya oo meel dheer gaari kara. Bartilmaameedkiisu waa mid aan qaldamin oo meeshii lagu jiheeya ku fadhiisanaya. Waxaa lagu sameeyey teknolojiyadda gudaha Iiraan oo ma aha gantaal dhoofisa oo meel kale laga keenay. Khubaradu waxay leeyihiin waxa uu noqonayaa gantaalkan kan ugu awooda badan ee dowladda ay isticmaashay la yidhaahdo Iiraan. Marka la eego meelaha uu gaari karo gantaalkan markay Iiraan ay tuurto, waxaa ka mid ah Israa'il, Sacuudi Carabiya iyo inta badanba dowladaha ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu duuli karaa 1400 oo kilomitir gantaalkan, waxaana saacaddii uu dhaafi karaa baa layidhi masaafo aada u fog. Marka laga tuuro Tahraan, gantaalku inuu mucjiso yahay, waxa uu Talaafiib ku gaarayaa 7 daqiiqadood oo keliya, xitaa maaha mid soo daahaya. Gantaalkan waxaa la yidhi waxa uu madaxa ku qaadan karaa qaraxyo aada u ballaaran, waxaana cufka ama culayskiisu uu gaarayaa gantaalkan 460 kilogram oo qaraxyo ah ayuu qaadan karaa. Meesha lagu ridana waxa uu ka samaynayaa burbur xoog leh. 460 kiilo oo qaraxa ayuu wataa. Bal ka sheekee 460 kiilo gantaala meesha uu ku fadhiista. Kan markii loo isticmaalay magaalada Xayfa iyo qeybo ka mida Tel Aviv, waa markii qayladhaan af labadii ay furteen Israa'il iyo Maraykanku, ay yidhaahdeen xaaladda Iiraan waxba lagama qaban karo. Hadda weli dagaalku waxa uu u muuqanayaa in saaka wejigii hore uu ka bedelan yahay, inkastoo duqayma la isweydaarsanayo koobkooban, haddana sharar hoose ayaa socda. Lama oga in miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda loo bixi doono. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Taxliilku waa noo socon doonaa. Soo dhawaada.